Inan xidhatay shaadh iyo surwaal soo dhex martay bartamaha magaalada Hargeysa.
Somaliland, Somaliland, ku salaama calanka Somaliland.
Hal qodob baan u hayaa ciidanka. Halkaa qodob ee aanu hayay qaladka ahna wuxuu ahaa, marka laga imaado 10% bay qaldeen ama 5%. Waxay ahaayeen laba shay inay sameeyaan. Kow, haddaan la qaban lahayn saddex shay baa ka dhalan lahaa. Kow, waxa ka dhalan lahaa inantan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantiiba akhyaarta qaaliga magtuga dacdaysa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabraco bilood soo dhawaada oo soo fadhiista. Waxaan inoo wada maanta information ama program. Adigu maxaa iska waalaya? Adigu anyway muuqaal bayn wadnaa. Ha hade muuqaal baa inoo wadaa. Muuqaalkani waxa weeye inan xidhatay shaadh iyo surwaal soo dhex martay bartamaha magaalada Hargeysa, meesha ugu samxadda badan, halkaas oo ah Telesomta Cadaani, fooqa Dahabshiil, saldhigga dhexe agtiisa, intaa u dhaxaysa. Waa meelaha ugu samxadda badan ama ugu bulshada iyo populationka faraha badan leh ay ku kulansan yihiin ama ay joogaan weeyaan. Macnaha waa centerkii magaalada kaasaan odhan karnaa. Si kastoy ahaataba, gabadha shalay surwaal bay xidhnayd. Waxaa ka dhashay shalay surwaalkaas buuq iyo qaylo, taas oo ay sameeyeen dadkii suuqa joogay ama dadkii suuqa ka adeeganayay ee ganacsatada iyo kuwii ka adeeganayaba lahaa ay iskugu darsanaayeen. Arrintani waxay mar sidan oo kale u dhacday 2017-kii. Suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ayaan joogay markay arrintani dhacaysay oo kale, isla tan oo kale ayay ahayd, laakiin tan umaan joogin, xaadirna umaan ahayn. Laakiin tan waxaa inoo wadaa muuqaalkii habkii inanta loo soo qabtay iyo inanta waxay xidhnaydba. Muuqaalkaasna waa inoo wadaa, waana tusi doonaa, falcelin baynu ka bixin doonaa. Sida loo soo qabtay may saxsanayd in lasoo qabto? Ma qalad baa mise waa sax? Ma mas-uuliyad daraa? Ma mas-uuliyaddooda boolisku guteen mise waa xuquuqda biniaadamka lagu tumanayo? Sidee baad u aragtaa? Commentiga nala wadaagi doontaan, fikri ahaanna waan idila wadaagi doonaa. Dadka qaar waxay lahaayeen, marka laga yimaado qabyaalada iyo inta ugu sii xun ugu dhimatay waa reer hebeliyo, waa reer hebeliyo, waxaa marka laga yimaado iyo ciddaasay ahayd laga yimaado, inantaa dadka ugu badani waxay lahaayeen bagaa loo qabtay. In ka mid waxay lahaayeen maxaa loo qabanayaa, saasaa la leeyahay wadaniyad baa jirta, saasaa la leeyahay waa xorriyad baa jirta, xorriyad maaha. In ka mid waxay leeyihiin dad bilaa camalaaba inanta helay, hadallo noocaasa. Si kastoo ay haataba, fikrada noocaasa iyo fikro kaloo ah bagaa loo qabtay, maraan la qaban karin baa jiri lahayd, fusuqa iyo wixii xun ha la qabto, fikrada noocaasay wada ahaayeen. Anna kuwaa mid kamid ah baan aaminsanahay, adiguna kuwaan mid kamid aad aaminsan tahay. Waan idiin sheegaya, idinkuna waa idiin sheegi doontaan. Commentiga igula wadaaga, soona dhadhawaada, muuqaalkana sii share gareeya. Horta muuqaalka marka koowaad halkan aad ka arkaysaa, macnaha inantii waa la wadaa, waxaa daba qaxaya bulshadii oo dhan, dadkii oo dhan, oo aad moodaba waxoodan oo dhan aan markaa waxaan oo dhan miyaa la xidhayaa, laakiin hal qof baa la wadaa, inta kaloo daba yaacsa. Inantaas waxay xidhnayd shaar iyo surwaal. Waxaa laga yaabaa muuqaalka in kaleer aanu caadiya wadahayn, sababtoo ah qofka duubiyay askartana dhinac buu ka yar gabanayaan filayaa, meel fogna waa uu ka duubay, qualityguna aad buu liitay. Haddaba in la qabto inantaa saddex shayba way sababaysay, saddex shay baa iman lahaa. Haddaan la qaban lahayn saddex shay baa ka dhalan lahaa. Kow, waxa ka dhalan lahaa inantan inay ku daydaan hablo fara badan oo ay noqoto magaalada Hargeysa ama suuqa bartamaha wax la yskaga maro shaar iyo surwaal. Waa kow, waa ta koowaad oo waxaan waxba laga qaban karin ay gaari lahayd, oo waxay noqon lahayd maxaad inanta ka goordisaan, tan kaleba maan la arkayn baa iman lahayd. Waa kow, dad badan baa ku dayan lahaa. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, waxaa ka dhalanaya fusuq. Fusuq ka dhalanaya waxa weeye, waxaa jirta dee mar kasta suuqa bartigiisa ma mari karto, mar bay huluula maraysaa, mar bay meel madow maraysaa, mar bay xaafadooda iyo meesha u dhaxaysa ay madow tahay. Waxaa laga yaabaa in kuray ama dhalinyaro aan dee Ilaahay dhaafin lahaaba, iyadoo shalay su hadday ag marto mid ka mid ii shaydaanku u qurxiyo, deedna kufsi iyo fusuq uu ka dhasho. Waa ta labaad. Waa ta saddexaad ee ka dhalanaysa, ta saddexaad ee ka dhalanaysa in inantiinni haddii guriga kula joogto oo hooyadaa ka xishoonayso, ay adiga kaa xishoonayso, oo in shalay su adinkeedi hor xulan karin, in haddii dibadda u baxdana ay jirto dad ay ka baqanayso ama ha la xidho ama bulshada ku qaylise, in aanay shaar iyo surwaal gurigiina ku joogi karin, dibadna aanay ku bixi karin. Saddexdaaba way sababaysaa oo waa ilaalin qayb ka mid ah in hablaha la wada ilaaliyo. Waa saddexdaaba.
Intaa marka laga yimaado, tastaxaad ee aan meel looga bixi karin ee afraad waxay noqonaysaa ee macalkuwigaasi daadis ay noqonayso shaari surwaal gabadha inay xidhato diinta Islaamku waa ka xaaraan, ninkuna inuu dharka dumarka xidho waa ka mamnuuc, waa xaaraan. Marka diinta Islaamka iyadana meel loo dhaafaay ma jirto. Waa kow, hebel baa qabtay iyo heblaaya qabatay ma jirto. Hal qodob baan u hayaa ciidanka. Halkaa qodob ee aanu hayay qaladka ahna wuxuu ahaa, marka laga yimaado 10% bay qaldeen ama 5%, waxay ahaayeen laba shay inay sameeyaan. Kow, in inanta markii ay qabteen meheradaha suuqa mid ka mid a ay geliyaan, fadhiisa halka ay dhahaan, albaabka labada askari ay wadinta istaagaan, bulshada dareeriyaan, bulshadu ay iska kala dareerto, iska kala tagaan, xoogaa kala lagu yara hayo, gaadhiga ugu dhowey ag taagan lasoo saaro, kadib saldhiga la keeno. Noqon weyde. Waxay ahayd in inanta markii ay qabteen yaani dukaanna fadhiisin, meheradna fadhiisinbe, in gaadhiga ugu dhowey marka ay ku ridaan, xitaa shicib ha ahaado, ay saaraan, kadibna ay keenaan. Dee jiidis maaha, laakiin suuqa soo dhex wadaan bulshadii oo qaylinaysa waxay sababtay in indha xitaa aan u jeedin ama aan arkayn ama bulsho kaloo meesha iska maraysay ay soo wada fiiriyaan, ay kusoo wada jeestaan inanta wejigeedii la arkayo. Iyadaa ugu tala gashay horta way ku habboonayd inay sidan ku dhacdo, balse haddana in intaa la sameeyaabay ahayd oo wax dee la yaro farsamo wado. Ila wuxuu waa gabadh suuqii iskeetay, cawro ah, qalad samaysay, ayada laftigeediina in sharafteeda lasii yara ilaaliyo ayay ahaydoo sida ugu habboone loo kaxayn karo markaa loo kaxeeyo. Intaasun bay ahayd. Wixii kale ku tira kuteena ee hadala halkeeda anigu ma aaminsanin, laakiin waan arkayay dad fikirka kala qabo. Qof waliba fikirkiisa waa u xor, laakiin fikrada noocaas in dadku aaminsan yihiin inaan fayowna ma jirayso, inaan asturana ma jirayso, inaan wanaagsanna ma jirayso, nin wanaagsanna ma jirayo, inkastoo imika wanaaggii u dhammaadayba. Haddaba daawada, waadna daawanaysay, si fiican baad muuqaalka ula socotay. Muuqaalkuna waa kan. Haddaan codka iyo muuqaalka idin yara kala baxaan sidan uu dhacay, ila yara fiirsada.
Somaliland, Somaliland, ku salaamo calanka Somaliland, hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Dadkidaadka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay saanta.
Horta muuqaalka hadduu kaleer ahaan lahaa, macnaha idimaan tusayn baan filaya, laakiin muuqaalka waa dareen dareen in dad soo socdaan. Waxaad moodaysaa wada rag meesha inay marayaan. Lagama yaabo ama ma dareemi kartid inay gab ku dhex jirto, waayo wada rag bay yihiin, ayadana wixii ragga xidhan tahay xal laga kala garan maayo. Markaa si kastay ahaataba, waan soo dhaweynayaa arrintaa berigaa dhacday. Aniga waxay ahayd inan shalay surwaal bay xidhnayd, aad bay ugu dhegsanaayeen bulshadii iyo raggii suuqa iyo dhalinyaradii iyo dumarkii iyo waxgaratadii, dhammaantood ku wada qayliyeen oo naaxisho na wax sasaar naa. Qaar ka midii waxay kusoo tuurayeen cumaamad iyo maro, laakiin iyadu kibir iyo isla weyni baa ku jirtay. Markay cumaamad kusoo tuuraan way iska gurfinaysay. Kadib waxaa dhacday in qayladii iyo isku soo bixii suuqii jaam noqdo. Way carartay, waxay gashay meherad dalaq. Meheradaas waxay meherad naga soo horjeedaa. Meheraddu waxay lahayd albaabka ka gashay maa albaab kaloo laga baxay lahay. Raggii meheradda lahaa ayaa markii suuqii malaa inay ka dabagalaan baabay jeclaysteenbe ay albaabkii soo xidheen. Albaabkii iyagoo hortaagan baa waxay inanta laga saaray albaabka kale, gaadhaal markiiba la saaray, saasay inanta lagu kaxeeyey. Mar damban baa meheradii la furay oo la yidhi, war gabadhi albaab kale ka baxda, waar naga tago ordo. Marka arrimaha noocan oo kale markay dhacaan suuqa waxay ku noqotaa kadis ama waxyaaba la yaaba, sababta wax looga bartay maaha, wax in la bartana ku qurux badan maaha. Aad baa mahadsantihiin. Hablaha waxaan ku haminaya, waxaan leeyahay waa ujeedaa qaylo, buuq, gacansaar baa ka iman kara, xadhig baa ka iman kara, inta waa ujeedaa. Diiniyanna wax loo dhawaado ama dhar rag in la xidhaa wax loo laysku ekeysiiyo rag maaha. Aad baa mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.